Samaroonkii kaasii jeeday kugu soo jeesay, kugu soo jeesay.
Ninkan labalaba laydhaa soo maad arag? Ninkan labalaba laydhadaad hoos yaacaysaan. Haddaan Faadumo Halgan hayana waan ka shakiyey. Bal ninkaasoo calanka Somaliland sita miyaad aragteen weli? Ninkii casoo calanka Somaliland dagta saaraya, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku taala, waryaa nin.
Faadumo Halgan oo si xun usoo karbaashay ninkii Sheekh Labalaba ahaa, waxayna ku eedeysay inay Sheekh Labalaba ka shakiday oo ay uga shakiday inuu Somaliland kasoo horjeedo oo uu necab yahay, iyada oo ku sababaysay muxuu calanka Somaliland u qaadan waayey Sheekh Labalaba, muxuu calanka Somaliland ugu dabaaldegi waayey Sheekh Labalaba. Sababtaas ayay usoo karbaashay Faadumo Halgan Sheekh Labalaba. Haddaba waa isweydiine, ma runbaa inaanu calanka Somaliland weligiis degtiisa saarin Sheekh Labalaba? Maxaa ka jira arrintan Faadumo Halgan ka dhawaajisay? Haddii aad wax xoga oo dheeraada ka haysid, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba filcelintaada iyo reactionkaaga waxaad ka leedahay hadalkan kasoo yeedhaya Faadumo Halgan. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku
Maxamedun rasuulullah ku taala. Waryaa ninkan anigu waan ka shakiyey, waan ka shakiyey ninkan laba laba, waan ka shakiyey. Waryaa dayiban xalaalan duriyadii Shaciisa xaq baan ahay, waa lai soo waxyooday. Labalabay, haddaad daacad tahay, maxaa kuu diiday calanka Somaliland tawxiid kalena degta saarto ood qaadato? Waryaa kaa sarraynaa kaa hoosayne. Labalabo, haddaad adu labalaba tahay, yaa annaguna afar afar baanu nahay.
Faadumo Halgan ayaa tidhi, haddii aad labalabay daacad u tahay Somaliland, maxaa kuu diiday inaad calanka Somaliland ku dabaaldegto oo aad qaadato? Maxaa marun lagu arki waayey adiga oo ku labisan calanka waddankaaga? Maxaad u nabaysaa calanka waddankaaga? Xataa munaasabadda 18-ka May umaad samayn qasiido dabaaldega oo ka hadlaysa qarannimada Somaliland. Haddaba maxaa ka jira arrintan ay ka hadashay Faadumo Halgan? Miyaad aragtay see Sheekh Labalabo oo qasiido usoo qaaday maalinta 18-ka May iyo weliba qasiidooyin kale oo ka hadlaya qadiyadda Somaliland? Haddii aad aragtay iyo haddii aad aragba, falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee Soo wadaag.
Afar afar baanu nahay. Yaa markaa calanka tawxiid kale qaadaniyow, haddii kale ha nagu dayine. Odol Awdal State ka hadal, Awdal State baan haydhaniyow oo caddayso. Annaga ha noo soo qaadan gocada calanka yaga soo qaada Somaliland. Haddaad Somalilaanta nadiifa tahay, ha nagu dagin. Waana lala soo hadlo, Shaciise xaq baa nala soo hadleen, noo dhigsatay haddii kale calaamadda.
Mahalgan ayaa tiri, Labalabay, haddii aad diiddo calanka Somaliland, ha nagu hoos dhuuman ee orod oo qabo calankaad aaminsan tahay. Haddaba maxaa ka jira waxa ay ka dhawaajisay Faadumo Halgan? Maxaa ka jirase inuu Sheekh Labalabo u soo samayn waayo qasiido calanka Somaliland? Haddaba adigu hal fariin u reeb Faadimo iyo Sheekh Labalaba, midka gardaran iyo weliba midkaas leedahay waxa uu ka hadlayaa macnihii xaqiiqada jirta.